Faahfaahinno ayaa laga helayaa dabgeystay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh, kaas oo ka kacay qaybta naafada ee isbitaalka Martiini. Qaybtan ayaa waxaa degan ciidamada dowladda ee kusoo naafoobay dagaalada iyo qoysaskooda, waxaana wararku intaa ku darayaan in dabku markii hore uu ka kacay laba guri, islamarkaana uu dabku kusii fiday. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkaa deganaa oo la kulmay dhacdadan, islamarkaana la hadlay warbaahinta.
Aabbahay oo indhoolo waayeel anuu isdhahay soo seexiyaa, dab guriga bannaankiisa ka soo bilowday. Isla markii dabkii xooga isu qabsaday, aniga isla markii 991 aan wacay, gurmad anoo ka doonaayo. Waxaan dhahay gurigaa naga gubanaya, in loo soo gurmadaan rabnaa. Dabka haleheel eg yahay, dad ma lagu jiraa bannaanka? See yahay? Sheekayba ii galeen, war islaam ma tihiin, war dabaa naga kacay. Adiga 1 saac iyo 5 daqiiq kadib ay imaadeen meeshii oo bas beeshay. Meel bannaankay haddana istaageen oo fog, gudaha gala waa naga diideen. Dad oo dadka dhibaataysan aan cidna u naxayn anato wax la dhaho, maxaa la dhahaye, dabdamis, wax dabdamis oo shaqaysa ma jirto gobolkan Banaadir. Dadka deganna Ilaahay aan u tuuga, ani aan ka mid ah, inuu Ilaahay naga badbaadiyo dhibaatada. Haddii wax dhacaana cid kuu gurman karta ma jirta. Askari aan u tagay anoo cararaayo habjaq eh. Wallaahi gurigeenna 21 qofoodoo ku nooleed, intay seexanayeenna waa gubatay. Faamil kale oo masaakiin nagu dhegan ayagana way baaba'een, laba faamil oo kalena way baaba'een. Ninkaan curyaanka hadda waa lasoo qaxiyey, curyaamiintii oo dhan bannaankaa u qaadnay. Marka waa iska dareemi kar dad masaakiin oo guryahooda gubteen xaaladooda say noqon karto.
Waxaa ka kacay debaa ka kacay meeshaan. Dad horta dan yarahoo waxba haysana ayaa degan, ama naafadii ciidamada ha ahaadeen ama nuuc walba ha ahaadeen. Meeshaan debaa ka kacay, dhibkii ka kacayna wax dembiya waa la waayey. Waxaanu codsanaynaa haddii ummadda Soomaaliyeed ama dawladda wax walba inay loo qabtaan, waxay loo qaban karaan loo qabtaan, waxay loo qaban karaan inay loo qabtaan dadkaa danyarta ahoo meesha jooga ay u qabtaan.
Oo aawees ku dhex taalo dab xoog leh ayaa kacay. Ilaahay mahadiisi, dadkii xaafadda gudoomiyaha ka mid yahay biyahooda gacanteeda ku qaadaan, taliyaha ciidanka booliiska, maasha Allah, alxamdulillah. Ilaahay mahadiisi, dabkii waa la dami, Ilaahay naga soo gaarti. Kabacdina dadweynihii xaafadda aad ay u maasiyihiin kahortagada ay sameeyeen. Alxamdulilah, jazakallah khayr, Ilaahay mahadale.
Marka masiibada dhacdana waxaan leenahay waxaan soo koobi karna ma aha, dadkana Allah u boogidhayo, inkastoo hadda aysan wax dhaawaca jirin. Wallaahi ilaa hadda baarisa lagu jira lama sheegi karo, because shacab badanaa meesha degan, carruur badanaa joogtay, kor wuxuu noqon karo Ilaahay yaa ku caalimeh. Marka waa ogaanina insha Allah meeshuu ka dhashay iyo sidoo u dhashay kulli waa ogaanina.
Tiro dhowr jeer ah ayay dhacday in xilliga habeenka ah uu dab ka kaco qaybo ka mid ah suuqyada iyo xaafadaha, waxaana inta badan ka dhasha khasaare hantiyadeed.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.